Kongaraysta miyaadan arkaynin?
Fashalka ee fadeexada dul hooganaysa dowladdii mooryaanta ayada Xasan Sheekh Maxamuud ka arriminaya Soomaaliya, ceebta maanta ay dhexda u fadhiyaan iyo dhiiqada aan kasoo noqodka lahayn ee lugaha la galeen, iyagoo bilaabay durtabadiiba inay muquuniyaan xildhibaanadii kasoo jeeday deegaamada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland, kuna qasbaya dastuurka Xasan Sheekh Maxamuud oo qudhaato u fasaxaya wax allaaliya wuxuu isagu rabo, kuna xalaashanayo inay qasab ku ansixiyaan jirdilkii loo geystay, xabsiyadii lagu guray iyo xaaladdu halkay marayso.
Waana la laayey, waana la soo weeraray annagoo xildhibaano qarana, waana la laayey. Axmed Cabdi Hurre baa la afduubtay, xildhibaanadii waa la laayey. Xasan Sheekh Maxamuud baa noo soo diray.
Arrintan oo durtabadiiba dhalisay inay iscasilaan mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda taagta daran leh Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ka arrimiye kana soo jeeda deegaamada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland.
Waxaan halkan ku caddaynayaa inaan iska casilay xilkii wasiiru dowlaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee federaalka.
Xildhibaanadii la baayacayay ee lacagta lagu baayacay ee la idhi lacagtan qaata, fartana taagoo idinku codeeya, oo soo qarxiyey arrintaasi iyaga laftarkoogu.
Ilaa xalay telefoonaa nagu socday, nala ku baayacay 500,000, 400,000, 300,000, gaari bullet proof ah, xilal. War annagu ma oomanin.
Subxaanaka yaa cadiim, halka xaalada marayso wixii idiga dambeeyey ayaa idiga dabageyn doonaa, balse mar koowaad intaan idila wadaag kusoo dhawaada muuqaal cusub. Haddii tahay mar koowaad kanaalkeena soo boqoto, bifadlakum subscribe dhacay nagu soo, sidoo kale sidaad muuqaalkeena kusoo garo share-ta lagtu waa qarnay reer Somaliland oo kaga gariirsiiya jabkii cadowgeena weeyaane gabagaba dhashay.
Maamulkiisa masiirkeena hawbiqina.
Haddaan inta halkan kaga imaado oo si rasmiya ugu dagaal bal qodobada idahayo, Muqdisho balaaya ka taagan. Markiiba waxaa lagu kacay oo lagu dareeray oo horjoogihii Xasan Sheekh Maxamuud ahaa nimankii ku daba fayli jiray uu amar ku siiyey in ay nolosha kusoo qabqabtaan, ay soo afduubaan xildhibaanadii kasoo jeeday deegaamada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland oo diiday dastuurka Xasan Sheekh Maxamuud ku xalaashanayo wuxuu isagu rabo iyo xeerarka uu soo dhoobdhoobay, beesha caalamkuna balaayiinka doolar ku bixiyeen, horena kumeelgaadhka u ahaa inay ansixiyaan ay farta u taagaan.
Waana la soo weeraray, waana la laayey, waana la soo weeraray annagoo xildhibaano qarana, waana la laayey. Axmed Cabdi Hurre baa la afduubtay, xildhibaanadii waa la laayey. Xasan Sheekh Maxamuud baa noo soo diray. Soomaaliyay ogaada, Hotel Airport baan joognaa, dhamarradaasaa nalagu dhuftay, saasaa naloo dilay. Dowladnimadii Soomaaliya saasaa loogu ciyaarayaa, ha la ogaado. Waana la soo weeraray. Wiil la yidhahdo Bashiir Bicir oo aanus naqaan oo reer Qardhooda baa kaxaysa Axmed Cabdi Hurre. Ha la ogaado, ha la ogaado, waana la laayey. Dastuur baana lagu khasbayaa, waana la afduubayaa, afduub baanu nahay, ha la ogaado Soomaaliya.
Midnimadii Somaliland loogu yeedhayey ee afka lagu hayay carabka laga qaadi waayey, guntii iyo gunaanadkeygii halkay u biyo shubatay waa tan. Xildhibaano kasoo jeeda Somaliland haddii ifan laysku biiri lahaa weeyaanoo la ogolaan lahaa arrintaasi, in maanta iyagana halkaa lagu jujuubo oo la afduubo oo la xidhxidho, qaraxa waxaa dhacaya, musuqmaasuqa, wixii Somaliland loogu yeedhayey ee lala rabay waa waxaa. Haddaba waxaa imaa dastuur baa Xasan Sheekh Maxamuud soo dhoobdhoobtay, xeerarkan uu soo qortay, inkastaan aanu inta ugu badan akhriyay badhna aan akhrin. Ujeedadana aan ka fahmay inuu Xasan Sheekh Maxamuud ku xalaashanaya isagu waxa uu rabo, waxaana aanay dastuur ahayn, waa mid shakhsi ahaan isaga iyo inta la xulafadahaa dantooda iyo muraadka ay leeyihiin ka shaqaynaya, balse aan danta Soomaaliya iyo shacabkeyga aan ka shaqaynin. Maanta haddii aanu ahayn mid salka ku haya arrintaasi aan carabaabay, lama afduubteen oo lama jujuubeen oo qasab lagagama dhigeen xildhibaanada diiday ee kasoo horjeedsaday ee ka biyo diiday, ee xal ayaa la raadin lahaa ee tan lagulama kaceen.
Life way ya waana la soo weeraray. Miyaad u jeedin askarta ninkii Axmed Huraaha qolkiisa lagala baxay? Anigana feer bay igala daaleen, way dileen. Ha, wallahi way dilay, ha, way dilay, way dilay. Bashiirkuna xabad buuba ii kongaraysa, nimankan dhan way ogaayeen.
Waxa yaala waa qasab, waxa yaala waa jujub, bay taala dowladnimo.
Ma taalo mas-uuliyad, ma taalo xasaanad. Waxaa meesha yaallaa waxay tahay waa ninba inta uu kursiga ku fadhiyo cid allaaliya ciddii ku xoog weyahay inuu kabaha la dulmaro, wax allaaliya waxay isagu rabo, qofkii kasoo horjeedsadana uu aakhira u dhaadhiciyo. Isla maantaba waa taatii caddaatay oo shalay toole haddii ay diideen in la jujuubo oo madaarka ay ka kici waayeen, kadibna lagu baayacay qiimo go'an siday ari yihiin saylad jooga, tiina ay diideenay welibana soo qarxiyeen. Maanta waxay noqotay in gacmaha loola tago oo qasab qasab lagaga dhigo in ay ogolaadaan. Tii markii diideenna afduub iyo in la joojargareeyo ayaa loogu daray. Ninka haddabana la afduubtay isaga ee sida tooskaa loo qaatay ee ciidamadu hudheel kala baxeen waxa weeyaan la taliyaha ninka lagu magacaabo Deney, oo isagu marar badan oo uu hadlay Xasan iyo xulafadiisa si cad uga soo horjeedsaday.
Argagixiso daalimiina oo dhulkeenna ku soo duushay, oo Turki ah, oo Etoobiyaan ah, oo cadow ah. Waxa iiga sii daran kuwa oo jawaajiista ah oo la shaqaysanaya. Waa dagaalamaynaa, sow ma dagaalamayno? Sow ma dagaalamayno? Beenaalayaasha iyo tuugta.
Adduunka intooda badan si dhow ayay ula socdaan Soomaaliya, sababtoo ah mar walba waxay garab ku siiyaan wax allaaliya waxay ay rabto si ay dowlad buuxda oo dhammaystiran ay u noqdaan, amnina ay u helaan. Waxay dowladaha caalamka ku bixiyaan qiimo fara badan ayay duldhigaan oo balaayiin aan balaayiin ah. Laakiin maanta dowladihii waxay arkeen halkan inaanay waxba kasoo naasacadayn, waxa ay ku bixinayaanna ay ku dambayn doonaan hal bacaad lagu lisay. Dastuurkii shalay toole la dhoobdhoobay ee kumeelgaarhka laga dhigay 2012-kii, maanta waa kan Xasan haddana ku tumanaya, ka dhiganaya dastuur isaga wax walba u ansixinaya, kii juuq dhahaa iyo kii diiday iyo kii kasoo horjeedsadana joojargaraynaya sida uu gelayo aynu arkaynaa. Xasan Sheekh Maxamuud ma xishoodo oo waa ninka hore warkiisa u caddaystay, isagu idhi shakhsi walba gurigiisa ayaa loogu daadan doonaa. Halkee ayay haddana ku ammaan helayaan mar hadduu isagu sidaa idhi?
Cawada 9 saac waa lagugu soo galaa guriga. Haddaad dagaashidna waa lagula dagaalaa, qaanuunku waa kula dagaalaa. Sarkaalaan ahay, siyaasiyaan ahay, madaxaan ahay, kanaan ahay, ma lihid. Qof dadka waxa lagu laaynaayo iyo dadka in la laayo inuu fududeeyo rabaaye, sharafna male, xasaanadna male, wuxuu leeyahay ma laha. Cawada 9 saac waa lagugu soo galaa guriga. Sharafaan lahay, waan le sharaf jibi iyo aniga gurigayga la baray. Sharaf ma lihid haddaa waxaas ka shaqeeyo haysid. Hub haddaa gurigaaga ku kaydsanaysid, aad og tahay nin maxaanku cir toogtaa inuu leeyahay iyo mid maxaanku rahdaa tuug oo cir toogta kasoo gato u wado, in dad lagu soo halligo u wado, adoo og haddaa gurigaaga ku kaydsanaysid, sharafna ma lihid, Ilaahayna kamaadan cabsan, wax lagu dhowra ma qabto.
Xasan Sheekh Maxamuud isagaa Ilaahay ka cabsaday oo isagaa Ilaahay yaqaan, soo kaa caddaystay eedhi 9 saac caawada hadday noqoto gurigaaga waa lagugu soo daadanaa. Yaa sharciga uu sheegaya ama sharci baa jira? Waa wuxuu isagu qorqorto, ninkii diiday kasoo horjeesada uusan kaa inuu kaga tolo uu doonayo uu awood u adeegsado. Tiina watan maanta dhacday. Hadalkiisaasi waa mid isaga uurkiisa kasoo baxay, ujeedadiisa waxa uu rabana uu hore ugu caddeeyey. Tiina maanta waa tan caddaatay. Sharciga iyo waxaanu ku hoos kabanaya iyo hadallada kale uu ku macmacaaneynaya waa waxba kama jiraane. Waa nin wixii uu doonay weygu ku xalaashan lahaa raadinayay, waanu helayo. Wuxuu u arkay inuu qoro isagu wax uu jideeyey, kadibna uu ugu magac daro dastuur. Dastuurka Soomaaliya yaallaa waa kaa u danaynaya shakhsiga gaarka ee kursiga ku fadhiya, ee aan u danaynayn dowlad walaa shacab. Wax allaaliya wax ka galay ila ninna ma jira, waa calooshooda u shaqaystaya oo mid walbaaba iskii ayuu u shaqaysanaya. Oo de waad sida loo gelaya masaakiintii iyagu diiday ee idhi no, ma rabno.
Maxaa opportunity walaal miyaa ula jeeda? Ninku waa dilay tamay, ninku waa dilay buu ii koongaraysan, miyaadan arkaynin?
Qolkiyaa u furay adiga, kaalay adiga.
Wallahi waa rabaa, wallahi.
Tare joog bay.
Maxay jiitaa? Aniga dhab way xambaarsadeen gebigaygabe. Bistoolad buu saas caadi iigu soo dhuftay. Wejigiisaan duubi lahaa, asagoo bistooladda haysaan duubi lahaa. Maxaa iiga celinaysaan? Bihin wasa.
Subxaanaka yaa cadiim. Wataa markay kasoo horjeedsadeen ay diideen ay yidhaahdeen yeeli mayno, dooni mayno, ansixinsan maysid waxaad adigu rabtid oo dastuur nooga dhigi maysid oo noo qorqori maysid. Isna jawaabtiis waxay noqotay inuu caynkaa u galo. Soomaaliya waxa yaala ee dhabta ah haddabana waa kaa Soomaaliya in.
Somaliland maanta ay lugta ku dheganaato waxa ay uga gol leedahay wuxuu yahay in Somalilandna dabkaa ay kula dhacdo. Wax kale ma doonayso. Gudahayga maanta wax ka dhacay cid walbaa waa aragta, adduunka o dhanna waa ka warqabaa, inaguna waynu aragnaa. Soomaaliya shacabkeyguna maanta waa arkaa waxa halkaa ka dhacaya. Bal waxaan raadinayaa anigu hal qof oo inta halkaa iga daawataa ee weliba reer Soomaaliya waan arkaa mar walba commentigay ku raftaanay, mid iiga jawaaba: waxaani ma dastuur baynu ku magacaabi karnaa mise waxaanu ku magacaabi karnaa qodobo iyo wuxuu Xasan Sheekh Maxamuud soo qorqortay oo isaga u danaynaya? Haddaad Soomaaliya tiiniya shacabkeygiina aan waxdana haba yaraatee idiigu jirin, dowladnimada ma taasaad u taqaanaan? Bal su-aasha kasoo jawaaba.
Horta waa dilanahay. Meeshan operation baa ka dhacay, taliyaha booliisku soo bixiyey. Waxaa noo yimi markii hore laba wiil oo wiido ah oo anu aan aqaano oo reer Qardhooda, chief security-ga taliyaha booliiska Soomaaliyeed Bashiir Bicir Faarax Guutaale baa la yidhahdaa. Waa ninka nabarada igu dhuftay aniga, baaskoladna igu qabtay oo damca inuu igu dhufto. Waxaan u malay xabaddu inay kadibtayba labadii nin oo la laayay marka anaga.
Arkaysan, xildhibaanadiina waa kuwa bastoolada madaxa laga saaray oo xabaddu wataa kadibtay. De ilaahan baa meel minalahaya ka bixiya. Waxaa lagu qasbayaana oo waxaan anu soo jujuubtay ee danahayga gaarka aan ku fushanayo, adiguna u gacantaag oo iyo ansixi oo dharaali baan ka ahay oo waa dastuur oo waxaan anigu idhi igu raac oo igu aqbal. Kaasi haddabana dastuur ma idiin noqonayaa mise wuxuu idiin noqonayaa wax lagu xalaashado dhiiggiina iyo hantidiina iyo ciiddiina, unayn iskaga xalaashado uu isagu wax allaaliya wuxuu rabo uu ku fushado goodha iyo xeradii? Maanta ceebta ka dhacday kalfadhigaasi ayaan doonaya idinla wadaago, oo ah xildhibaanada halkaasi fadhiyey ee farta taagayay dhammaantood waxay ahaayeen Xasan Sheekh Maxamuud reerkiisa iyo intii isaga ku daba feeli jirtay ee caadaqaatayaasha ahayd ee aan gurigooga shaqaysan jirtay.
Aad iyo aad dejiya, dejiya. Yaa diiday? Yaa diiday?
Haye, in allaale intaa farta taagaysay dee inaa ilmaadeer hawiyoyanaan been isku sheeginay. Yaa waa idinka halkaas idka caalahayd ila Xasan baad ku wada daba fayshaane. Dal iyo dadna ma taqaanaan, shaksiga idin jooga ma taqaanaan, xildhibaanada kale la jijidaya maana xildhibaanadiini ahayn yay yihiin waar iyagu? Bal su-aashaana kasoo jawaaba. Xildhibaanadu sababaha ugu waaweyn ee loo taargetgareeyey, kiisa labaadna waxay tahay inay soo qarxiyeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo xulafadiisu inay baayaceen.
Ilaa xalay telefoonaa nagu socday, nala ku baayacay 500,000, 400,000, 300,000, gaari bullet proof ah, xilal. War annagu ma oomanin, Puntland baanu ka nimi. Waxa meesha ka socdaana waxaan odhan karaa kufsi dastuur, dastuurkii dalka oo la kufsanayo wey. Wax laga aamusi karana maaha, wax la aqbali karana maaha. Waa Xamar ka socda oo dowladdii federaalka ahayd xilka haysa ee waddo. Maanta Xasan oo shaksi keliya ah iyo dhowrka wiiloo la jooga, dee wax laga aqbalayo maaha. Kuwa idinla jooga oo aa leedihiin gacan iyo lug bay noo taagayaan, war kuwaas siiya, waxaanaga nagu baayacaysaa. Kuwa xeryaha ugu jiro oo u xeraysan oo xildhibaanada saaxiibadayana waxaan leeyahay oo laleeyahay waa noo xeraysan yihiin. War ilmaada reyaalo 2,000 oo laaluusha 2 sano qaadanaysan way sognahay. Ilmaada reyaalo 500,000 annagana laku baayacayo nimanka ka diirta iyo baabuurta bullet proofka.
Subxaanaka ya calim. Soomaaliya waxaa yaala waa waxa ragga siyaasiyiinta lagu sheegaya, waa nimanka aad arkaysid ee la kala iibsanayo ee la kala baayacayo, waa nimanka hungurigooga u shaqaysanaya, waa nimankaas kala qaybsanaya wax allaaliya wax halkaasi soo gala, shacabna aanu turayn, dalna aanu turayn. Qarxintaasi kadib Xasan waxay ku kaliftay in uu weeraro. Sidoo kale ninkii Dani ahaa kama aamusina, wuxuu war soo qarxiya, meesha waxba ma yaalaane.
Annagu cidna lacag ku baayici mayno, laakiin inaad soo qancisaan oo la garnaqsataan oo runta u sheegtaan oo dalkooda iyo dadkooda difaaciisa ay qayb ka noqdaan inaan laga daalin, iyadana waa ii muuqataa. Maxaa yeelay been badan baa fakatay, dhaqan aanan annagu lahayn baa meesha lagu hayaa. Runtii gorgoro iyo xilliyada doorasho waa la arki jiray, laakiin sharci boqolaal sano shaqaynaya in lacag lagu kala qaato waa wax dihin oo cusub oo siyaasadda Soomaaliya ku cusub. Waxaan u malaynayaa Senator Faroole la jooge, kharashka ku baxa mooyaane meel lacag lagu kala qaato ma ahaan jirin arrintaas. Marka sida hadda uu u dhaqmaayo waad garanaysaa in wax xun inuu ka shaqaynayo, taasaa daliil u ah. Baayacaadda iyo waxaa la sheegayo waxay daliil u tahay Nin raba inuu wax kharibo inuu yahay. Hadduu gar leeyahay, wuu gar naqsan lahaa.
Hadduu gar leeyahay, wuu gar naqsan lahaa, waa runtii, oo dadka wuu isku keeni lahaa, oo waxaan inuu sharci yahay iyo inuu dastuur dalka iyo dadkaba anfacayo uu yahay ayuu tusi lahaa, ayuu hordhigi lahaa. Laakiinse taas ma dhicin ee waxa waa waxa uu ku xalaashanayo waxa uu rabo Xasan Gurguurte. Soomaaliyana godmadow ayay ku dhacday, halkaasi ayayna taalaa. Waxa Somaliland u daba orday u raadsataana waa in ay Somaliland dhiiqadaa la qasato oo ay noqoto mid dadweynuhu iyadana sanka ka qabsado siduu Soomaaliya sanka uga qabsaday. Muuqaalka inoo share gareeya, inoo like gareeya, meel fog gaarsiiya baan idin leeyahay. Intaan ku kulmi doono muuqaalka xigaa, haddii alla wadalidmo, waxaad iga tahay sidaas iyo nabaadiino.